Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Allaahu akbar. Ilaahay baa mahad leh. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho meel kastaad adduunka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Shalay waxaan idiin sheegay oo aan idiin sheegay suuqii Suuq Bacaadha in la gubay. Waxaan loogu daraanayaa kuri beel meesha degta Suuq Bacaad, ganacsiga ugu badan kule, daaraha waaweyn kule, shirkadaha isgaarsiinta sharka ugu badan kule, waa beesha Macalin Iblaawe ee Wacaysle. Qasadka loo gubana waxay ahayd xildhibaankooda Yaasiin Farey inaysan gacan uusan gacan siin suuqa Siinaay. Isla saakayna suuqi Siinayaa la galay. Waxaa loo gubayna waxay ahayd arrintaas iyada ah Suuq Bacaad. Saakana waxaa la galay suuqi Siinayaa la galay. Horta bal taas ogaada, bahasha waa isfurtay. Shalay markii aan idin dhahayay suuqii waxaa loo gubay ujeeddadaas in loo gubay, horta waa muuqataa, waad arkaysaa. Waxa annagu aan sheegno oo aan baarno waxbaa ka jira, iskama nidhaahnee waxbaa ka jira. Taas horta ha la ogaado. Hadda ka horna nimankaas Cali Gaaf ee Xasan Sheekh uu ka dhashay iyo nimankan mataqaanaa Macalin Dhiblaawe dagaala dhacay hadda ka hor. Wuxuu ku duugnaa odaygii meel yidhahda Masagawaay ku duugnaa. Waxay gaartay in la yidhahdo odaygii Macalin Dhiblaawe meydkiisa naga saara meesha. Macalin Dhiblaawe meydka inta kala baxeen ceeldheer degaana ceeldheer ku aasteen. Waa waxaan wax qisooyin soo jiro waaye, qisooyin soo jiro waaye oo soo jiro waaye. Marka Ilaahay bay tiisa leedahay, laakiin tanu mid laysaga aamusi doono maahan. Suuqa Siinaay hala duduusho oo qof hala siiyee, yaa degaayaa ka horreysa ninka dhisahayo daar ka dhistay gurigaas meeshaas billiqada ah. Niman yahay, horta waxbaa dhacay. Baashu billiqadii waagii hore USC markay dalka soo gelaysay waa ogtihiin, billiqadii waxaa waaye waxaa la qaatay xafiisyadii la dhacay, alaabtii baa la dhacay, korontadii mukeyfadii lala baxay, miisadii la qaatay, dhulkiioo qalfoofaha laga tegey. Waxaa la qaatay guryihii daawada la qaatay billiqadii. Okay, dhulkii qalfoofta ahay oo laga tegay oo dowladdu ay lahayd ah hadda loo soo laabtay. Waa biliqadii USC dile, waa ogowyah. Markii adduunyo lasoo xaalufiyey oo lasoo xaalufiyey oo lasoo xaalufiyey, waxaa la yidhi warnimayaho dhulkiyaa haray, dhulkiyaa haray, dhulkiyaa loo dhacay. Waxaa hadda laysku haystaa waa dhulkii dowladda. Qabya ninkeedaa dhammaystira. Xasan maalintuu isloonka dhigahaya 2014-kii, 2013-kii owlaha qabya ninkeedaa dhammaystira. Qabyada taasay ahayd, waxay ahayd inuu dhammaystiro dhulkii danta guud ahayd, inuu dhammaystiray ahayd. Dadku waa fahmi waayeen, laakiin annagu waxaan leenahay ninkii gata asagay u taallaa, ninkii mataqaana lacagtiisa asagay u taallaa. Dhulkan diiwaana ku jiraa, waa haynaa dukumentigiisii, wax allaala wixii dan guuda meelay noogu qoran yihiin. Calaa iyo taxaal tirakoobtu waa haynaa. Ninkii dega biri waa laga kiciyaa, lacagtaada Xasan Sheekh u doono. Saasaan ku leeyahay. Mideeda kale, hal erayaan meeshaan ka leeyahay, inkastoon xalay soo dhigay inay afkaygu af daboolan yahay, istilaab inaan saaray oo aanan ka hadli doonin SSC Khaatumo howlaheeda, oo aanan ka hadli doonin waxa ka socda Gedo ka socda, aanan ka hadli doonin. Haddana waxaan rabaa hal erayaan caawa meeshaan ka tuuraa oo taariikha. Dadkuna waa inay ogaadaan, dadkuna waa inay ogaadaan. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa Naftiisi daryeelaa tu kala daryeela. Qofkii tiisa daryeela ayaa tu kale daryeela. Xasan Sheikh hadduu wanaag iyo madaxweyne sharaf leh, madaxweyne fiican, dalka iyo diinta u naxaaya, dadka u naxaaya, Xasan hadduu yahay, Soomaali waxay tahay nina boggiisa biyo kama hagrado. Xasan dhulkii deegaankii uu ka soo jeeday oo qabiilkiisa uu ku abtirsahayay yaa Shabaab degan yahay oo Shabaab haystaa. Waxa maalin daa'ima dhimahaayo oo la dilaayana waa nimankii oo khayaamay abtiyaashiis. Nin abtigiis habaara horta faa'iida male, abtiyaashiisa habaarayo mataqaana Xawaadle oo kulu gooya Shabaabka, waxna u tari waayo. Ninkii raba inuu Xasan wax ka sugo oo Xasan raba inuu taageero ka helo, horta ha fiirsho deegaankiisana, ha fiirsho dadka dadka u xigana ha fiirsho. Intaas waxaan rabaa hadalkaygu dadka u dhaca inay ogaadaan. Kuwa maanta Xasan, Xasan, Xasan Xasan waxnoo qabaa dhahayo, waxaan rabaa inay ogaadaan, inay ogaadaan yaan rabaa. Waa mahadsan tahay Jaalla Muuse. Liiskaana waa haynaa, asagoo dukumenta PDF ahoo mobilkayga ku jiraa oon annagu aan soo tiro koobnaan haynaa, oo weliba sawira ka soo qaaday dhammaan dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho ku taal. Annagaa mid mid u booqanay, sawira ka soo qaadnay, PDF isagoo aan haystaa halkaasu iigu jiraa. Degmo kasta inta ku taal oo dhul dan guud ah oo sawiran ayaan haynaa. Marka waxaan leeyahay, Xasan hadduu Shabaab la diriraayo, hadduu cadow la diriraayo, dadkiisuu ka kici lahay asagoon qof kale asxaan u samayn. Xasan qofoo asxaan u sameynhaya lama arka. Xasan waa dantiisa waay, inta isaga inta waay, inta waay. Waxaadna ku ogaataan oo rabaa inaan idiin sheego, Doolow waxaa ka dhacay dagaal ciidamada Etoobiya ay ku soo qaaday oo ciidankii Soomaaliya saldhigeedii ku xasuuqday, dadkii ku xasuuqday. Etoobiyuu joogay asaga iyo Mahad Salaad. Dowladdii war saxaafeed kama soo saarin, dhibaatadii dhacday kama soo saarin, kama hadlin. Shalan intay yimaadeenay ciidankii dowladda 3 beri u qabteen. Maanta diyaarado helikobtaraa oo Etoobiya leedahay yaa hawada Soomaaliya ku soo xadgudbay. Talow gobolka Gedo ma waxay ka tirsan tahay Etoobiya? Adduunku xaduudka waa la qiimeeyaa, waa la ilaalishaa. Diyaaradaha soo kacay Beled Xaawo iyo Doolow iyo dhulkaasay kor maraayeen. Waa xadgudub haddaan dowladdu ogolaansho looga helin. Dowladdu juuq kama dhihin, kama hadlin. Waxaad og tihiin in diyaaradaha Kenya ay garaacayeen dhulka Gado, ay garaacayeen, hal maalina kama hadlin, hal maalina kama hadlin. Cara Case iyo dhulkaasay garaacayeen, hal marna dowladda kama hadlin. Ninkii isku hadleeya Xasan Sheekh marka ee Xasana waxna taraaya ah, waa taasaa maqaamkii laga rabay dowladdii Soomaaliyeed dhulkeedii dowlad kaloo la asaagaha ku soo xadgudubtay, ayagaana ku darajaan nin ka hadlayana ma lahane, ha ogaadaan. Juuq kama dhehayso dowladda. Waxaa kaloo la yaab leh oo wax lala yaabo ah, nin aan wada naqaan oo baraha bulshada ku soo qori jiray Soomaaliya inay laba dowlad kale yihiin, oo qoladii gooni goosadka ahaayo Hargeysa iyo Burco joogay ku tilmaamaya inay dowlad yihiin, uu leeyahay Somaliland waa dowlad nin dhihi jiray, ayaa dowladda Etoobiya waxay u soo magacaawday safiirka Soomaaliya u fadhiya. Dukumentigiisii, faylashiisii, wixii uu qori jiroo dhammaan soo dirnay, waa soo dirnay. War Xasan Shiiqow ka digtoonow, war ninkan ka digtoonow, war ninkan nin fiican maahan, war danjirahan Dowladda Etoobiya ku celi, ninkan dembiyu naga galay, midnimadeena iyo qarnimadeena ku xadgudbay, iska celi. Ma yeelina, waa dabaalkaas, waa isku soo ag sawiriya, soo ag taaganoo mariig u yaal, u yaal. Waa geedkaas xoolaha, waa xoolo, waa xoolahaas. Dal iyo dadna u nixi maa, dalna u nixi maayo, duunyana u nixi maayo, dhul danguudna u nixi maa, qof Soomaaliya oo maskiinahoo cuuriyaana u nixi maa, mid jiisa u nixi maa, mid ila u nixi maa, mid gurguurahaya u nixi maa, mid gaajahaysa u nixi maa. Waa ninkaas yiri dabaqya haddaan dhisto maxaa idinka gala? Ilmihiygu waxay barteen, saddex waxay barteen scientific science barteen, saddex waa injineero, laba waa dhaqaatiir specialista. Ninkii dhahayo waaye, ninkii dhahayo waaye, ilmahayga dowladda hadday galaan xaqay ku leeyihiin. Anaa madaxweyneha, gabadheydaa magacaaba, wiilkaygaa magacaaba, kaan adeerka lahaan magacaaba. Waa muwaadiniin, yaa u diida? Arjooga ar Xasan yaa laysku hadlayn. War ninku waa ninkaas. Xasan hadduu waxtaraayo dadkiisii, Aadan Yabaal iyo Cadare iyo meeshii la dhihi jiray Miir Tuuga iyo Cadow Uul iyo Nuur Dugle iyo Ilaahay kuuma samadiday Caloolo Weyn iyo oo wax u qaba lahaay, shabaabkuu ka xoray lahaay. Se waxaad garateen maaha. Dowlaad dowlad u jawaabta. Doolo wixii ka dhacay ma ka hadliye? Kama hadlin. Wixii doraad odayaashii Doolow loo geystoo layidhi ciidankii 3 beri ha uga guuraan, maantana ay diyaarada helikobtaraa ay dhulka Gada ay kor marayaan, oo ku xadgudub ay tahay dhulkii Soomaaliya inay diyaarad waddan kale ka timaado ay soo gasho biduuna shuruud, biduuna amar ay dalka iska soo gasho. Dowladda ayadaa laga rabaa inay ka hadasho, mana ka hadli karto. Ogow, laga hadli maayo. War ninkaasow yaan laysku hadlayn, war ninkaasow yaan laysku hadlayn. War waa naqaanaa, annagu waa naqaanaa, yaan lagu kadsoomin. Ilma adeerayaalow, Daaroodow, Hawiye waa is yaqaan, annagaa Hawiye isku ah, annagaa iska keen xigna. War ha ku ajirmina, annagaa idin dhehayna. War Daarow, ninkaasa ku ajirmina, annagaa Hawiye isla aho, iska keen xigno, isnaqaanee. Warkeenna qaata, ninkaas iska dhaafa. Huh, beenlow yow idin qayaamin. Allahu akbar, waaba ku ooma warkiisa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu calankeygu waa kaas, calankeygu waa kaas. Waa wataa anigu tusbixigana waa kaasa, waa wataa anigu tusbixigana waa kaasa. Ahey, waa wataa anigu, dhigi maayo, anigu dhigi maayo, dhigi maayo, dhigi maayo. Ya marka calaa iyata xaal waxaan ku soo gabagabeyahaa warkayga. War Xasan Sheekh annagaa naqaan, idinkuna waa taqaanin, ma cusbee, ka jooga idin leeyahay, ku kadsoomina, berri ha ka shallaayana. Annagu waa sheegnay oo waa sheegnay oo waa sheegnay oo waa sheegnay, ha ka shallaayina, berri ha ka shallaayina. Taasu waa taas. Waxaan rabaa inaan idhaahdo New Jubbaland aan maqlayo, New Jubbaland, New Jubbaland aan maqlayo. Waxaan maqlayay Ilyaas Bedel Gaboose yaan maqlayo. Haddii aad adigu waa fahmayan, dadkaan la hadlaya waa fahmayaan, inaad wax doonatid ood xil raadisid waa wax fiican, oo aad isku ceybisid xilaan rabaa, aad isku ceybisid wax fiican waay, oo adoo xil raadihaysid aad dakana gashid wax fiican waay. Adoo xil raadihaysid haddaad dakana ku gashidna wax fiican waayo, oo la yaab ma lahoo.
La yaab ma laho, xilaad raadihaysa. Qofka hadduu xil raadiya hadda kale waa ogolyaa, laakiin adoon xil raadihayn haddana dakana aad gelaysid, xilna aadan haynin, xilka aadan haynin oo aan lagu ogolayn, haddana aad dakana ku sii gelaysid, yaa ka foolxun? Ilahay ku dharshiyo, yaa ka foolxun? Islaantii hadda ka hor tiri saasna waa la ahaay, ii sheeg, hee hee, warna i raac. Ha noqon, ha noqon. War adigu wax doono, adiga wax doono, anaa wax rabee, kursigan anaa raba dheh. Laakiin laba nin oo ilmo adeera, laba nin oo ilmo adeer ah, yaa Dahabshiilka qaad, Dahabshiil u dhiib, baashu ay tahay, ha ku eedoobin, bannaan kale ka mar. Inaad adigu wax doonatidna wax garawa oo tirada anaa wax raba inaad tidhahdid, laakiin in adiga marin lagaa dhigto, marin in lagaa dhigto, marin lagaa dhigto, lagu shaqaysto, adiga laysku kaa dilo, ilmahaagu isdilaan, deegaankaagu qaxooti iyo bardhac ka yimaado oo ay dhintaane oy barakacaane. Maxay ku barakaceen? War dadku ha ay dhintaane oo aan dagaal aan ku jira aan ku dhintee, qaxootiya barakacna aan gale. Horta maxaan ku barakacay? Ma waxaan ku barakacay oo ku dhimahay laba ninoo ilmo adeera oo iska kay xiga inaan midna la safto, midna aan ka soo horjeesto? Anigu qadiyad ma lihi miya? Mabda' ma lihi miya? Anigu wax ma baahni miya? Kuwa aan la hadlayo waa fahmaya, kuwa aan la hadlayo waa fahmaya. Weliba si fiican waxaa ii fahmaa saaxiibkay Carab Taari, si fiican ii fahmaa weliba. Saaxiibkay waa ku salaamay, warkaas u macnee Taaley, u macnee warkaas, u macnee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacana wanaagsan, bye bye.